Caashaqii ku yaalo waa goob dhankeedu. Iyo bishmaa guudko iyo beengo lagu daday.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaliga, waxaan ku salaamaya islaanta islaamka. Qof walba waxaa u rajeynaya isagoo faraxsan oo maalintiisa ay tahay inuu muuqaalkan isla daawo doono. Ramadaan kariim. Ugu horreynba, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saa, sidoo kale muuqaalka like garay si muuqaalka ummadana u gaaro. Okay, fanaan hore Maxamed BK, haatan la magac baxay Maxamed Mubaarak, oo dhowaan fankii ka fadhiistay islamarkaasina noqday wadaad Soomaaliyeed, ayaa dhalinyaro reer Hargeysa ah waxay ku sameeyeen dhacdo aan wanaagsaneyn. Dabcan dad waxaa jira foodo badan oo dhib badan oo qof kasta foodeynayo. Haddaba waxaa dhacday marka odaygii Maxamed BK ahaa isagoo meel maraayo in la daaray heestiisa, misne laga daba qaadayo heestii. Odaga waa yaa waa istaagay, saana u fiiriye. Maxaa yeele nin fan ka tooba keena waaye oo maanta ka sugin inuu heesta qeybtiisa ka qaado. Dhalinyaradan marka waxay fiirinayeen Maxamed BK falcelintiisa, wuxuu dhihi doono isaga. Heestiisa bay gaari yar ay ka daareen, waa ay dheereeyeen, markaasay ka daba qaadayaan. Odayga saan u istaagay, saasuu u fiiriya, waxuu dhahay: Kuwan yaa kuu soo diray?" Dhab ahaan dhalinyaradaas horta waxay sameeyeen horta wax wanaagsan maaha. Foodadaas iyo weli waxaasoo kaleeto qof fan ka fadhiista ma lagu sameeyo. Maxaa yeele ninkan fanku ka fadhiista uu ka toobadka Ilaahay u toobad keene. Meesha u ducey leedeen inaad sii foodeysaan maaha. Isma dhinantooda Hargeyso dad foodo badanaa jooga. Odaga waxay ku sameeyeen arrin cajiiba. Muuqaalkan TikToka dad badanaa ka falceliyey, dad badanaa ka carooday oo ka xanaaqay oo dhahay: "War qofka fanka oo ka toobad keenay maxaa ka rabtiin? Maxaa u foodeynaysa? Ya qofkii maanta toobad keena haddii hees lagu sii daarayo?" Qofka wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo oo la dhaho wax fiicanaa sameysay, ha lagugu daydo. Dad meeshaan gaarihii ka daareen markaas ka daba qaadayan. Muuqaalka bari la daawada iyo falcelinta BK.
A few moments later.
Caashaqii ku yaalo waa goob dhankeed.
Sidaa ujeedaan, waxaa BK meesha buu taagan yahay, waa ninka kawaalinta la geliyo waaye. Gacmihii buu saa isku saartay, wuxuu ku jawaabay malahan, waa yaaban yahay. Dhalinyaradan waxay ka rabaan iyo weliba ujeedkoodu fahmi laayahay. Goobtan ma garanayo, waa waxaa maleynayaa carwo la sheegayo, dharka dhan shanta lagu iibsanayo, geesi laga furay inay meeshaas taa amaleynaya oo dadka dhan iskugu yimaadeen.
Caashaqii ku yaalo waa goob dhankeedu iyo bishmaa guudko iyo beengo lagu daday.
Waa aragtaan dee, Soomaali meel looga baxsanayo ma jirto. Haddaa fanaantana ka baxsan maysid, haddaa fanaanimadana ka toobad keento oo aad ka fadhiisato ka baxdani ka baxsanaysid. Waxay u daareenba heestiisa mid kamid weliba heestihii ugu caansanaa. Odayga gacmuhu isaartay, waa isboojena, rag kalaa la taagan meesha, kuwaas isku boojena, la sheekeysana, kuwaane samiicadda sii dalacayaan, sii dalacayaan. Gaariga xataa dhalinyaro badan codkooda maqlaa, afar meelaha ayaa ku qiyaasay dhalinyarada gaariga ku dhex jirta. Igu qaata muuqaalka marka la igu celi.
Caashaqii ku yaalo waa goob dhankeedu iyo bishmaa guudko.
Kaaga daran dhalinyarada way sii qoslayaan, way ogyihiin inay BK foodeynayaan, waa ay sii qoslayaan, samiicadday u dalaceen isaga. Laakiin waxaa ku ammaanayaa dulqaadka, wuu ka aamusay, afkiisa ka xirtay, shibuu ka dhacay, hal erey xataa muusan ku dhihin. Waxaa yeelay jawaab iyo qayl wax ma tarayso. Heesta waxay u daareen waxay tahaybo inay arkaan falcelintiisa iyo foodadiisa. Dad waxaa la taagan culamahaas ujeedo, qof koofi wato sunnada ujeeda iyo qof khamiis wato.
Caashaqii ku yaalo waa goob dhankeedu iyo bishmaa guudko iyo beengo lagu daday.
Waa kaa marka Soomaali meel looga baxsanayo habeeraata ma jirto. Commentiga dad waxaa ujeedaa ugu yaraan 4000 oo commenti dad ah ayaa ka falceliyey, waxaana like gareysay 11,000 oo ruux.
Waxaa qosol saartay 8000, waxaa ooyin saartay 1000. Qofka wuxuu leeyahay, runtii maaha in qofka lagu ciyaaro. Walaalkeen waa kii Ilaahay dartii u toobad keenay. Ma fiicna inaynu dhagaha ugu ridno wixii uu Ilaahay dartii uga tegay. Waa kii ballan inaga qaaday ee ina yiri ha dhegeysanin heesahayga. Hadda inaad dhegeysataan isagii dembi kuma aha ee inaga unbay dembi nagu tahay. Mar hadduu Ilaahay dartii ugu toobad keena, waa laga fiicnaa wixii hore. Qofku waa ay xanuujinayaan, laakiin hadduu iska daayo waa laga dhaafaa. Qofka waxay leedahay Soomaaliya ka dhashay mana qoslin benda. Qofka wuxuu leeyahay isagana, xumeen maa laga wadaa? Intuu dadka u heesayo muu rabaa inuu uga baxo? Waa liis baranayaa dheh. Gabadha waxay leedahay, waa caadi oo isaga ma qaadin, aniga waana u diri lahaa hadda ahaan lahaa, weliba mid calaacal ah, dembiga u badin lahaa ku xumeen. Istakfirla. Dabcan isaga wuu toobadkeen, dembi kuma badin kartid, adigu baa dembi isku badi kara. BK wuu toobadkeen isaga commenti meeshaan ku lahaa, aniga xitaa WhatsAppkiisa daa helaa waa u diri lahaa, sandi aa u dhilahaysiisa saa dembiga ugu badiyo. Qofka wuxuu leeyahay, wallaahi camal shaydaan, qof heesaha iyo xumaanta iska dhaafay in la xusuusiyo xumaantiisa, bal ka warama. Qofka wuxuu leeyahay, wallaahi BK wax waalan baa ku yeelay, wax waalan way heleenba. Muuqaalkan xal markaa arkay hal saac keliya qoslay, maxaa yeelay dhalinyarada siday ula heleen odayga meel uu taagan yahay waa ku daareen gaariga, samiicaddii ku dalaceen, markaas ka daba qaadayaan.
Caashaqii ku yaaliyo waa goobta keeno iyo bishbaa guudko iyo beengo lagu daday.
Dad baa waxay maleeyaan inay kala fog yihiin, ma kala fogo. Hadda adig maxaa dareemi lahayd tusaale adigu xagga taagan haddii gaari agtaa lagu soo baakimo oo hees laga daaro, misna heestii lagu dalaco la qaado, weliba hees adiga aad soo qaada ah? Saa ujeedaan odaga meel buu taagan yahay, dhalinyaradani aad bay iskugu dhow yihiin, hoostay kasoo galeen gaariga usoo dhaweeyeen, miyaaradaha bay dejiyeen, waxa ay daareen heestiisa, markaa bay samiicadda sii dalaceen. Dadka qaar uma dulqaadan lahayn. BK waa nin inta badan dulqaad leh, dadka qaarkood waxaasoo kale uma dulqaadan lahayn. Haddeeba dagaal kicinba dadka qaar oo aysan dhihin nacla shaytaan ku yaal maxaa ka wadaa, ayayba nasiib leeyihiin. Waa bil Ramadaan, BK ha laga xishoodo. Ugu dambeyn waxaa dhihi lahaa ha laga xishoodo, wuu toobad keenay, shalayto af cadow ku sheegay inuu fan ka baxay. Marka ugu dambeyn adiga bal maxaa dhihi lahayd ra'yigaaga? Muxuu ku leeyahay BK dhacdada lagu sameeyey, sida u aragtaa?
Caashaqii ku yaaliyo waa goobta keeno iyo bishbaa guudko iyo beengo lagu daday.